Dalka Turkiga ayaa ka mid ah meelaha uu caalamka sida weyn u saameeyay cudurka COVID-19, kaas oo kasoo bilowday magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka China. Xukuumadda dalka Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkaasi, waxaana dadka lagu amray in aanay guryahooda kasoo bixin, islamarkaana ay raacaan tallaabooyinka ay xukuumaddu soo jeedisay. Doctor Cabdiqaadir Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada reer Somaliland ee wax ku bartay dalka Somaliland, hase yeeshee waxbarashadiisa sare kusii anba qaatay wadanka Turkiga oo uu hadda degan yahay. Cabdilqaadir oo hadda khadka si toosa ugu jira ayaa marka hore waxaan weydiin doonaa bal inuu warbixin kooban inaga siiyo wararkii u dambeeyey iyo weliba xaaladda dalka Turkiga ee cudurka COVID-19.
Haddii aan warbixin guud walaalkaa siiyo xaaladda Turkiga ee coronaviruska, ilaa iyo hadda inta la baadhay xanuunkan laga taskareeyay waa 1,873,607 qof. Caseska la helay ee xanuunka laga helay waa 158,762. Dhimashadu waa 4,397. Dadka xaaladda degdega ku jira ee aan weli gaadhin xaaladii la gelinayay tube-ka waxa weeyaan 739. Dadka intubationka loo sameeyey waa 338. Dadka guud ee ka bogsaday 121,507, iyadoo shalay baadhitaankii la sameeyey ay ahaayeen dadka cusub ee xanuunka laga helay 948, dadka xanuunka u dhintayna ay ahaayeen 28 qof, iyadoo la jeegareeyey 20,000 oo qof. Run ahaantii, ilaa iyo xaaladii ugu horreysay markii la helay ee koronaha, Turkigu wuxuu ku jiray diyaargarow dhinacyo fara badan leh, isagoo markii ugu horreysay dabayaaqadii sanadkii 2019-ka markii China laga helay xanuunka uu bilaabay inuu sameeyo tallaabooyin uu maaragtay uu ku dardargelinayo sidii loo sugi lahaa caafimaadka dadkiisa, isagoo garoomada January 24-keedii ku xidhay kamaradahan dadka maaragtay xaraaradooda ama kuleylkooda cabira, isagoo sameeyey guddidii ka hortaga koroonaha oo isugu jirta dad xanuunada uurku jirta iyo xanuunada faafa iyo xanuunada microbiologyga intaaba ku takhasusay, markii dambena lagu soo daray kuwa virologyga iyo internal medicineka, iyo sidoo kale isagoo markii dambe sameeyey kuwa xanuunka gargaarka degdega sameeya. Markaas la ogaaday qofkii ugu horreeyey, waxaa la bilaabay in la fasaxo dugsiyada, waxaa la bilaabay in la sameeyo flight ban la sameeyo wadamo badan oo ay China iyo Iran iyo kamid yihiin, oo markii dambena Germany iyo France iyo Netherland, Australia, Belgium waxyaabaha lagu soo daray. Iskuuliskii waa la xidhay. Kadib waxaa loo gudbay in la xidho maaragtay moolasha, meelaha lagu ciyaaro, maaragtay iyo dhammaan adeegyadii, ilaa uu wadanku ka gaadhay in la galo in la joojiyo dhammaan isku socodka magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale waxaa la joojiyey dadka 65 ka weyn inay dibadda u baxaan, markii dambena lagu soo kordhiyay dadka 20-ka ka yari inay dibadda u baxaan, isagoo mar walba ay jirtay kulan joogta oo ay yeeshaan maalin walba ururka ama guddiga la dagaalanka xanuunka oo uu guddoomiye u yahay wasiirka caafimaadku. Markii 17-kii March ay ahayd, waxaa la eegay assessment bay sameeyeen ay isku qiyaasayaan awoodooda iyo siday xanuunkan wax uga qaban karaan, iyadoo ay kasoo qayb galeen ururka dhakhaatiirta, ururka takhasuska TB da haysta iyo qolada caafimaadka guud iyo microbiologyga. Waxayna go-aankii sheegeen in habka ay maaragtay habraaca ay marayeen xilligaas oo maaragtay hoos u hooseeyey aanu shaqeyneyn, dadkuna warbixin fiican aanay ka haysanin xanuunka marka laga hadlayo, oo islamarkaana ay dhibaatadu gaadhayso dadka caafimaadka ka shaqeeya laftiisa. Sidaa darteed waxay sameeyeen precautiono cusub iyo brotocollo cusub.
Cabdiqaadir, dowladda Turkiga waxay qaaday tallaabooyin ay ku xakameynayso cudurka COVID-19. Miyaa la odhan karaa way ku guuleysatay ujeedadii ay ka lahayd xakameynta cudurkaasi, maadaama uu dalkaasina si weyn ugu faafay?
Habkan uu isticmaalay Turkigu uu xakameynayo sidebay wax uga qabatay dhibaatadii? Runtii wax weyn bay ka tartay, oo maadaama oo isku socodkii dadka la joojiyey.
Shaqooyinkii intoodii badan la joojiyey, iskuuladii la fasaxay, moolashii la xidhay. Mararka qaarna wiig kasta 2 cishada week endka kamidka ama waqtigu Sabtida iyo Axadda oo aanan maaragtay iskuulla jirin, shaqana ayna jirin, inayna dadku dibadda usoo bixin. Waxaa la xidhay meelihii beerihii guuda lagu kulmeeyey iyo meel kasta oo dad isugu yimaado. Shaqooyinka lagama maarmaanka ah ee sida cuntada oo kale iyagana lagu qaadanayo guryaha loo qaadanayo marka laga reebo iyo dukaamada cuntada iibiya, meelo badan oo kamid ahay markaas saas bay iyaguna maaragtay u xidhmeen oo ay kamid ahay tallaabadaas. Tallaabadaasina waxay noqotay mid aada u muhiima. Turkigu sidoo kale wuxuu isticmaalay istaraatiijiyad fiican oo xagga daweynta, isagoo isticmaalay dawooyinka hydrochloroquine iyo azithromycin qofku marka uu gaadho xaalad uu cusbitalka yimaado. Sidoo kale antiviral drugs bay isticmaalayeen si ay maarata u xakameeyaan xanuunka. Islamarkaas waxaa muhiima iyaduna in dadka had iyo jeer la xakameynayay oo la raacayay qofka xanuunka laga helo, inta qof ee uu la kulmay iyo meelaha uu maray guud ahaan, iyadoo maaragtay la raacayo ehelkiisii iyo ciddii kale uu la kulmay, si loo ogaado dadka uu la falgalay iyo xanuunka sida maaragtay looga badbaadin lahaa ama isolation loogu sameyn lahaa si ayna bulshada usii dhexgelin.
Waxaa la arkaya waddanka Turkiga oo markii cudurkaasi uu ku faafay adduunka si weyn u taageeraya dalalka Ingiriiska iyo muxuu ahaye Maraykan, oo la sheegay inay yihiin wadamada ugu waaweyn ama ugu cududa roon caalamka. Sidee bay ugu fududaatay waddanka Turkiga inuu taageero fidiyo labadaasi waddan?
Waxaa iyaduna muhiima inuu Turkigu dowlado badan oo adduunka maanta uu waxtaray. Taasi waxay ku timi laba mid baynu odhan karnaa. Kow, dadka Turkiga oo ah dad jecel sadaqada iyo waxbixinta, oo waxay samaysteen markiiba, marka laga reebo caymisyada shaqada oo u suurtageliyay dadka shaqeeya inay helaan mushaharkoodii ugu yaraan 60% iyagoo shaqadii laga fadhiisiiyey, ayaa haddana wuxuu bilaabay Turkigu barnaamij la yidhaahdo "Inaga Isku Filan", Turkigu isaga isku filan, oo dadka maarata shacabka Turkigu ay lacag ay bixinayeen, kaasoo suurtageliyey inay lacag fiican sameeyaan. Isla bilowgii markuu xanuunku bilowday, China ayaa dalabkiisii ugu horeeyey usoo dhiibtay si uu masks ugu sameeyo. Taa isagoo ka duulaya, Turkigu wuxuu bilaabay inuu sameeyo wax soo saar fara badan oo qalabka caafimaadka, iyo isagoo markii horeba u diyaarsanaa inuu maaragtay adduunka qalabka caafimaadka iyo xaaladda caafimaadka labadaba. Marka tii hore lagu noqdo xataa waxaa jira wuxuu kaga fiicnaa Turkigu wadamadii kale xooga weynaa waxay ahayd numberka ICUska uu haysto ama gargaarka degdega cusbitaalada qofka loogu tari karo oo uu haysto aada u horumarsanaa, isla markaana aada u fiicnaa, iyo cusbitaallo waaweyn oo uu markiiba diyaariyey.
Ugu dambeyn, dadka Soomaalida ah ee degan dalka Turkigu ma ku baraarugsan yihiin halista cudurka COVID-19?
Dadka Soomaalidu guud ahaan maxay kaga dayan karaan Turkiga? Run ahaantii ma odhan karno sida Turkiga ayaynu sameyn karnaa, waayo dadkeenu waa garab rarto, maalin walba quudkii waxay u doonanayaan suuqa. Laakiin at least waxaa la sameyn karaa inay dadku u dheganuglaadaan kooxaha caafimaadka ee ka shaqeynaya gargaarka, islamarkaana ay dhegeystaan wixii wareer lasoo saaro. Inta qofka uu ka maarmi karo in meel dad isugu yimaadaan uu iska ilaaliyo. Dadka waaweyn, dadka xanuunada gaarka la nool sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, neefqabatinka, waxyaabahaasi, iyaguna waxaa muhiima inay mar walba caafimaadkooda ka fikiraan. Dadka waaweyn sidoo kale, dadkaasi waa dad u jilicsan xanuunka, dhibna uu u keeni karo. Dadka ugu dhimanaya ee xanuunka dhibaatada uu gaadhsiinayana ugu badan. Waxaa muhiima inay dadku maaragtay intay is ilaalin karaan is ilaaliyaan. Waxaa kaloo muhiima in haddii ay suurtagal tahay in la heli karo afka la daboosho xiliyada suuqa la tegayo, sida uu Turkiguba aada iyo aada u dhiirigeliyey xiliyada la raacayo basaska, tareenada iyo meelaha la isugu imanaya shaqooyinka intaba. Wuxuu aada u dhiirigelinayay in la xidho maasi fiditaankii xanuunku qofka xanuunsanaya iyo kii caafimaadka qabay labadaba loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaa muhiima in la isticmaalo waxyaabaha kahortaga ee laynoo sheegay, sida faraxalka oo gacmaha inaad si fiican u dhaqdo ah, inaad dadka intaad u jirsanayso tallaabooyinkaaga ilaaliso, iyo sidoo kale inaad maaragtay la yareeyo kulanka dadka intay suurtagal tahay.
Kaasi daawadeel waxau ahaa Doctor Cabdiqaadir Xasan oo isagoo ku sugan dalka Turkiga iga waramayay wararkii u dambeeyay ee xaaladda dalkaasi iyo weliba cudurka COVID-19.
Oo dalkaasi uu ka mid yahay wadamada uu sida weyn ugu faafay.